Madaxda ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca ayaa shaacisay in hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad oo u badan ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey, ayaa la wareegay ammaanka madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ee kale ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Al Ashcari iyo Saadaq Sheekh Yuusuf. Taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed, ayaa gacanta ku haya madaxda Ahlu Sunna kadib markii ay isku soo dhiibeen. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mas-uuliyaddii amnigooda iyo tii magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyadda hubkoodii iyo ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad oo horey u ahaa taliyihii ciidanka Ahlu Sunna ka hor intii aan la qaramayn.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa'udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akhrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah, aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabilaahi towfiiq.